Guddoomiyaha guud ee Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, iyo maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee xarunta bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil Bank International ee magaalada Burco. Munaasibadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay hardoolka gobolka, ganacsatada, culimada, haweenka, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta kala duwan iyo guud ahaan macaamiisha Dahabshiil Bank ee magaalada Burco, iyadoona gunaanadkii munaasibadda duqa degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mustafe Maxamed Muuse Calas uu shahaado sharaf guddoonsiiyey shirkadda Dahabshiil Group oo wax badan ka qabatay horumarka baahiyaha kala duwan ee gobolka sida caafimaadka, waxbarashada iyo guud ahaanba kaabayaasha kala duwan ee dhaqaalaha.
Aad iyo aad waxaan maanta ugu faraxsanahay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Baryahan dambe waxaa ku badnaa ka guurista iyo xagga Hargeysa loo qabta iyo xagga galbeedka loo sii socdo. Maasha Allah, waxaanu leenahay Allaha idin barakeeyo sharikadda Group Dahabshiil, Allaha barakeeyo. Fooqaa ay inoo dhiseen waa soo noqoshay, nagu soo noqda, madaxdiina inagu soo noqda, maalqabeenkiina inagu soo noqda, daara dhaadheer iyo iskuulle iyo wax walba noo dhisa. Baaraka Allah fiikum, waanaan u ducaynayna, waxaan leenahay sharakada Allaha barakeeyo.
Waxaan isu taagay inaan ku soo dhoweeyo, maadaama xafladdu ay tahay xafladda Dahabshiil Group ay leedahay, madaxda Dahabshiil Group ee ka timi oo ugu horeeyo guddoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Group, Alxaaji Maxamed Siciid Ducaale.
Dahabshiil Group munaasibadda imika waxaynu samaynay SIM cardkii Somtel inaynu uga dhignay free, productgii kale, home routerkii ama MiFigii, iyagana discount baynu u samaynay. Markaas yani iyadoo la eegayo munaasibadda ayayna intaaba qaarna discount u samaynay, qaarna aynu uga dhignay free. Waxaa imika halkan xafladda horteeda yaala gawaadhidii Hyundai ee ay iibinaysay shirkad. Gawaadhidaasi waa trucks waaweyn. Waxaa loogu talagalay macaamiishu ciddii horeba ugu iibsan jireen, baankana waa la marin jiray. Markaas qofkii isagoo u baahan hadduu yimaado, lacag uu mar wada dhiibayaaba ma jirtee, baanka unbuu marinayaa. Halkaas ayaa 5 sannadood marba in laga qaadayaa.
Anugu waxaan ka mid ahay warshadleyda gobolka Togdheer. Xidhiidh wanaagsan ayaan la leenahay baanka. Waxaan ku leeyahay baanku adeegyo badan buu bixiyaa, laakiin annagu kaanu ka qaadanna waa muraabaxada. In allaale intii aanu doonno ee lacaga material wixii aanu dabada uga baahanno, 200, 300, intii aanu doonno wuuna siiyaa. Alaabtana isagaa noo soo iibiya. Ilaa alaabta aanu gacanta ku dhignana lacagna lama weydiiyo.
Waxaynu u mahad celinaynaa shirkadda kambaniga Dahabshiil, si gaara Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo anigaa le wakhti waanu wada bilownado. Waan garanayaa shaarkii ugu horreeyey aan Burco ka iibsaday isagaan ka iibsaday, isagoo dukaan hayo aan dukaanka lahayn oo aan Maxawd ka soo safray anigoo aan dhallinyaro ahay. Ilaa maalintaa annana waa eryeynay, isna waa eryey. Maasha Allah, xawaaladda wakhti baanu wada bilownay siddeetanaadkiyo. Annaga Ilaahay isaga wuxuu waafajiyay markii la qaxay inuu bilaabo oo xawaaladdan Ilaahay barakeeyey oo Dir Dhaba ka bilaabo. Halkaasaan ugu tegey Cabdirashiid oo yar iyo Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo yaryaroo iyo Nuux Cabdicadde, Ilaahay u naxariistay. Ilaahay baa barakeeyey, isaguna wuu dadaalay. Waanu u ducaynaynaa shirkadda iyo xaajiga iyo horumarka, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa xaajiga iyo kambaniga magaaladii Burco oo dib u soo eegadoo dabaqyo wanaagsan ka dhisay oo aanu sii eegayno lahaa xaajiga waynaga guuro dadkiibuu raacay. Taana waa uga mahad celinaynaa.
Alla yaa baarig baan leeyahay. Maxamed Siciid Ducaale iskuma cusbin, Maxamed Siciid Ducaale iskuma cusbin. Ilaa berigu ganacsiga bilaabay waanu isgaranaynaa. Nin waxa weeyaan aada iyo aada usoo shaqeeyey buu ahaa, dalka wuxuu soo qabtay mar iminka iyo mar horeba wuxuu soo qabtay. Odayga ay isku ganacsi ahaayeen oo saaxiib ahaan jireen, Siciid Jaac Bootaan. Marka waxa weeyaan nin dee halkan lagu soo koobi karo ammaantiisa ma aha. Gobolkan Togdheerna si gaara buu wuxuu qabtaa.
Annaku haddaanu nahay shirkadda dhismaha ee Baraka Group oo fulisay mashruucan, waxaanu nahay shirkadda ku guulaysatay markii loo tartamay mashruucan.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Dahabshiil Group oo magaalada bilic saayida usoo kordhiyey.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan dee maanta joogo oo ka soo qayb galo anigoo matelaya Jaamacadda Burco furitaanka bangiga. Waxa weeye waa adeeg bulsho oo wax ku ool ah oo bilic leh, bulshada u soo kordhisay bilic, Togdheer, Burco u soo kordhisay, Togdheer u soo kordhisay, gobollada bari u soo kordhisay. Waxaan leenahay maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Dahabshiilna Groupna way ammaanan yihiin. Marka laga eego kaabayaasha dhaqaalaha, door weyn bay ku leeyihiin, dhan kastaba ha ahaatee. Xagga infrastructureka way ku leeyihiin, xagga maaragtay social serviceska, adeegyada bulshada way ku leeyihiin, dhaqaala kabisa dalka way ku leeyihiin.
Dahabshiil Group baynu halkan maanta ugu casuumanahay wax qiimo badan oo, ma garanaysaa, guri qiimo badan oo bangigii Burcahana halkan wuu inooga dhisay, waxqabad badanna gobolkan wuu ka muujiyey.
Ilaahay baa mahad leh xafladdan weyn ee sharafta la isugu keenay ee Dahabshiil Group maanta ay ku daahfurtay bangiga, dhismihii bangiga.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno ama nagu soo casuuntaan xafladdan quruxda badan aynu xadhigga kaga jarayno ama ku daafurayno dhismaha casriga ah ee loo sameeyey baanka.
Dhismahan maanta aynu furayno runtii wuxuu qeyb ka yahay silsilad dhismayaala oo qiimo badan oo ay shirkaddu ugu tala gashay adeegga macaamiisheeda, oo bisha tan qaarna aanu furay, qaarna aan uu kani ugu dambeeyo aanu furay, qaarna aanu furayno dhowaan. Gurigan Dahabshiil ee Burcaa ka mid ah, Wajaale ka mid ah, mid Hargeysa oo dhammaaday baa ka mid ah, Dahab Tower oo Muqdisho ah baa ka mid ah, mid Kismaayo baa ka mid ah, mid Galmuduga baa ka mid ah. Waxaan ku faraxsanahay in aanu Burco u soo ku soo celinno dhismo qiimo badan oo loogu adeego macaamiisha, oo aanu u aragnay in bangigii hore ku yar yahay. Markaanu aragnay in ay jirto yididiilo horumar iyo koboc dhaqaale inuu soo bilaabmayo ifafaalaheedii, ayaanu u samaynay bangiga kan.
Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqayaa munaasabadan aad ka soo qayb gasheen oo ujeeddadeedu tahay daafurka dhismaha cusub xarunta u noqon doona Dahabshiil Bank International oo muddo dhowr iyo toban sana ka shaqaynayay magaalada Burco, islamarkaana ah munaasabad kale oo iyadana aanu isku casuunay macaamiishii iyo mudantii gobolka Togdheer oo aan uga mahadnaqayno muddada ay bangiga la soo macaamilayeen iyo runtii xidhiidhkaa wanaagsan aanu leenahay. Haddii aanu nahay bangiga Dahabshiil, waxaanu runtii horena usoo samayn jirnay, iminkana aanu sii dardargelinaynaa adeegyada maalgelineed iyo fudaydinta loo sameynayo dadka ka shaqeeya meelaha wax soo saarka leh, iyadoo la fudaydin doono shuruudahooda, hadday tahay xoolaha nool, waxyaabaha ka qayb qaadanaya xoolaha nool, ama warshad ha noqdaan sidii Siraad halkan ka sheegtay, ama ha noqdaan waxyaabaha ay dadka calafka ka shaqeeya, dadka dhoofinta xoolaha ka shaqeeya. Waxaanu diyaar u nahay inaanu runtii si dhow oo ka dhow sidii hore aanu ula shaqeyno. Sidaas lamida wax soo saarka beeraha oo aanu aaminsannahay meelaha ay tahay Burco inay mudnaan fara badan siiso oo wax weynna ka qaban kara waxa weeyaan baahiyaha gobolka jira. Bangi ahaan aad iyo aad baanu diyaar u nahay labadaas sector inaan maalgelino, qorshayaal weynna waanu runtii ka leenahay. Bangiga Dahabshiil runtii kaalin lafdhabar buu hore uga qaatay horumarka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee magaalada Burco. Waxaa la shaqeeya macaamiil aada u fara badan, kuwaasoo isugu jira macaamiisha waaweyn ee corporateska, macaamiisha dhexe, macaamiisha yaryar, oo waxa uu leeyahay bangigu adeegyada maalgelinta ee shirkadaha iyo ashkhaasta iyo dadka mushaharka qaata inta maalgelin lagu siiyo, kuwaasoo runtii aada ugu tanaaday, faa'iida aada u fara badanna runtii ka gaadhay. Wuxuu leeyahay bangigu adeeg la yidhaahdo Mikrodahab oo runtii loogu talagalay dadka danyarta ah inuu ganacsigooda ku kobciyo, si gaarana dumarka. Labada adeeg kaas, labada adeeg kala duwan waxay lafdhabar runtii u yihiin kobcinta dhaqaalaha ee gobolka si gaara.
Runtii dadkii la soo bilaabay adeegyada bangiga ee muddada la soo macaamilayna horumar fara badan bay runtii ay ka gaadheen. Munaasabadan awgeed waxaan runtii halkan iyadana kaga dhawaaqaynaa in xadhig furka awgii muddo 7 casho ah kaadhka Dahabshiil Bank ee Mastercard aanu free ka dhigi doono gobolka Togdheer, si ardayda iyo dhammaan dadka kale ee danaynaya ay kaadhkaas muddada uga faa'iidaystaan, danahooda ugu fushadaan. Dahabshiil Bank kaadhkiisaas waa kaadh international ah. Qofkii u baahan inuu wax dibadda kaga iibsado iyo inuu online ka iibsado, kii safraya, kii xaj qabanaya, intaba adeegiisii oo dhammaystiran buu ka helayaa.
Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, haddaad reer Burco tihiin iyo haddaad tihiin dad kale oo meel kale ka yimi, gobollada kale, intiiba dhammaantiinba waa salaaman tihiin. Marka hore raggii iga horreeyey ayaa baanka ka warbixiyey iyo dhismaaba. Baanku dee ma cusbo oo waa ogeydano wuu jiray, laakiin dhismaha ayaa cusub. Marka madaxda halkan ka soo noo timi iyo baacmushariga noo yimi, dhammaantiin mid walba darajaduu leeyaan ku salaamayaa. Akhyaarta halkan isugu timi dhammaantiin waa salaaman tihiin. Wax cusub anigu sheegi maayo, maadaamaba halkan aynu inteenna halkan joogtay halkan aynu ka qadaynayno. Waxaa jira dadan ay noo iman karaynin oo cusbitaallada jiifa iyo dad jeelasha ku jira. Intaa waxaanu iyana doonayaa halkooda inaanu ku siino. Dadka jeelka 20 neef baan ugu deeqnay in qada loogu sameeyo. Dadka cusbitaalka jiifa, waa cusbitaalka weyne, kuwaana waxaan ugu deeqnay 30, 50-kaa neef ayaanu horta ugu deeqnay maanta. Waa sadaqad aan ugu talagalnay in dadka ay horta ku qadeeyaan, maadaamaba halkan aanay iman karaynin. Intaasi waa intaa. Shirkaddu waa shirkad waa taqaanin, ilaa koonfur Soomaaliya meel aanaan joogin way yar tahay. Marka kuwa meelaha iga dhegaysanayana yaani u qaadanin gobolkii uu u dhashay unbuu ayuu wax badan siinayaa. Kuwaana iyaga waxay ka helayaan meelahooda wixii aanu ka qaban karno diyaar baanu nahay, waana ka qabannaa. Hadday dhismo tahay iyo hadday deeq tahayba waan ka bixinnaa, waana ku tala jirnaa inaanu ka bixinno. Hadalka waxaan ku soo koobayaa, salaaddii baa laygu addimay. Burco aniga de xudunteedaa ku aasanoo waa nawaaxigeedaan ku dhashay, baacmusharigaan ka bilaabay, shaqaalaan ka noqday, maantana waa anigaasoo dee bangiyo ayaan ka hadlayaa. Marka Burco meel bay igaga taallaa, taana waa xasuusanahay.
Waxa aynu sugni waa munaasabadda xadhigka jarka sartan dheer. Mar waa bilic, mar waa maalgashi muwaadin reer Burco ah oo lexa jecla Burco iyo dalkaba kale, mar waa kalsooni maalgashadayaasha shisheeyaha ah runtii tusaysa in muwaadiniintii dalka lahaa ay hantidoodii si wanaagsan oo aaminaad leh oo qurux badan ay dalkoodii uga maalgashadeen iyo weliba magaaladoodii Burco.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, berigii hore Xamar waxaa la odhan jiray saybiyaano ugu dheere, elbiyaano inay maanta Burco ka dhisan tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Dahabshiil Group oo xaajigu maanta inala joogo.
Halkan waxa ay tahay bilad Dahabshiil Group iyo kaxaaji ahaanba golaha deegaanka nafkooda ku hadlaya ay kugu talagaleen, maadaama oo ay caddahay, xaqiiqana ay tahay muxsinka koowaad, kaaliyaha koowaad ee reer Burco mar kasta garab jooga inaad tahay. Labadii sane u dambeeyey aanu golaha joognay waanu fadhiisanay, waanaanu tashanay. Kaabayaasha aasaasiga ah, waxbarasho leh, ee caafimaad leh, ee infrastructure leh, marka aanu xisaabta isu geegeynay 2 milyan kor bay u dhaaftay. Taas aawadeed waxaan markaa nidhi islana qaadanay in mahadnaqa iyo biladaaba aad nagu wada guddoonto. Saas weeye, xaaji.